Soomaaliyeed waxaan u diray dhallinyarada saddexdaba. Maanta waxaan sheegayaa inaad ka jawaabteen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha aad bilowdeen ood u istaagteen inay noogu dhammaato guul deg deg ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Culummadeennu waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen, inay dadka ku baraarujinayaan qof walba oo Soomaaliya inuu istaago uu diintiisa difaacdo. Maxaa yeelay dadkan waa ognahay inaysan ahayn dad islaan ah. Dadkaasi waxay u dagaalayaan inaysan ahayn diin, inay yihiin mujrimiin, inay yihiin dadaan naxaynin, inay yihiin dad dadkoodii loo soo diray oo ay wataan qolooyin yar oo ajnabi ah oo ku noolaan waayey waddamadoodii. Haddii ay dhab tahay ay rabaan janno inay galaan, may waddamadooda ka bilaabaan jannada ka galaan? Ma jannada halkay ka dhowda?
Macnaha guwaabintooda kuley heegan laguma sheegaya mid madaxweyne, mudanayaal, hanuuniyaasha, mudanayaal, anagoo jecel ama aan ka daalin guwaabinta dadweynaha.
Waxaad tihiin dufcadii ugu horraysay oo ka jawaabtay oo diyaar u ah inay naftooda siiyaan dalkooda, inay u dhintaan diintooda, inay difaacdaan dadkooda. Waxaad tihiin runtii mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tihiin. Waddan walba oo dhib gala, waddan walba oo la soo gudboonaada xaaladahan oo kale, mar walba wuxuu ku noqdaa dhallinyaradiisa. Waxaa badbaadiyay dhallinyaradiisa. Haddana waxaan hubaa Ilaahay inuu idin garab taagan yahay, Ilaahay inuu gacan idin siinaayo, Ilaahay inuu idinla jiro, inaad xaqa ku dagaalaysaan oo aad ka adkaanaysaan qolooyinkan khawaariijta ah oo aanan Ilaahay ka baqaynin, Soomaalina aanu naxaynin. Annagu diyaar waxaan idinla nahay wax alla wixii aad u baahan tihiin, wax alla wixii aan ku guulaysan karno, wax alla waddankan aan nabad uga dhigi karno, wax alla waddankan aan horumar ku gelin karno inaan samayno. Waa naga go'an tahay. Idinkana waxaan hubaa inay idinka go'an tahay inaad dalkan aad naftiinna u hurtaan.